Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka uu socday muddo ku dhow saacad ayaa la sheegay in dhinacyada dagaalamay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la ogyahay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka saraakiisha gobolka ay sheegeen in dhowr dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi. Weerarkaasi kadib ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Luuq waxay ka sameeyeen baaritaano, sida ay sheegeen ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarkaasi kusoo qaaday magaalada. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee Baarsanguuni ayaa warbaahinta usoo bandhigay meydadka laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Weerarka ka dhacay Baarsanguuni ayaa waxaa soo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana guulo ka sheegtay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.